Kuley doctore.
War aad baad u mahadsantihiin Xoor iyo waxa weeye Diini iyo Hoori iyo dhalinyarada kale xagga sare saaran. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dee cabaar baan idin dhegeysanaya oo raggu waxaa la yidhi dee oon baa la wadaagay, hadal lama wadaago. Rag baa hadalka saarnaa, falanqeyn baana meesha socotay. Kolley qofka biniaadamkana waxaa fiican dee hadalkiisa inuu u miisaaman yaho, sumaduu leeyahay, wuxuu meesha ka sheegayana dee uu qodobaysto. Marka salaan ka bacdi, horta kiiskaasi Laascanood buu yaalaa. Waxa weeye Laascanood baa arrintu ka dhacday. Waxa weeye goobjoogaan ahay, Laascanood baan joogaa. Arrinta annagu markaanu maqalay nin baa la dilay, waxaa noo muuqatay markaa xog ka horreysay uu waryaha la haystaa soo dhigay. Dhib hadday dhacdo ama qof bini aadana la dilo nafgo'dana, sideedaba haddii aan gacan ku dhiiglihi ama ciddii waxaa dishay falka geystay aan lahayn, dee xaq waxaa loogu yahay in dembiga dusha laga saaro qofka ugu horreeya faahfaahin bixiya. Ninkan marxuumkaa dhintay dee inuu guri waxa weeye lagala soo baxay, in saa loo dilay ehelkiisii baan ogeyn. Marka qof ehelkiisiba aysan ogeyn in guri lagala soo baxay, in hotel lagala soo baxay, haddaad sheegto tira gurigiisi baa lagala soo baxay, dee dembiga adigaa yeelanaya oo guriga lagala soo baxay sida lagala soo baxay adigaa sheegaya. Marka waxay u muuqataa maadaama aan nahay goobjoogayaashii, marka la eego ciddii ugu horreysay soo dhigtay qoraalada faahfaahinaysa dilku soo dhacay iyo cidda buunbuuninasaba, waxay Soomaalidu tiraahdaa "Falaadhi gelgelasho kaagama hadho." Dee dabcan wariyaha iyo cidda kale ee buunbuuninaysa ee kiiska waday ee lahayd Laascaanood baa qof lagu dilo, saasaa loo dilay, dee waa la iska garanayaa, waana la arkayay miidiyaha, kolley qof kasta wuu isticmaalaa. Marka warku wuxuu ku sugan yahay dembiga kolley waa la baari, waa lagu daba jiraa. CID da waxa weeye dowladda SSC Khaatumo iyo dabcan goobaha kale ee marka loo tuhmayo. Waxaa jirta aad ka dhawaajiseen Laascaanood CID lahay kantaroolada hala bedelo ciidanka oo weliba Xooru ka dhawaajiyey. Wane waxaa jirta
Ibrahim, soo qabo Diiniyow.
Solman siduu sheegay, waxaa jirta meelo badan oo laga soo geli karo.
Soo qabto walaale.
Ah, war Diiniyo.
Ibrahim, soo qabo wadi door.
War yar baa idka daba geenaya yar maqashaan.
Aan dhamaysto.
Xog baa soo gaadhay
War wasaaradda arrimaha dibadda hadda Ethiopia ka soo baxay.
Bal kala qabta yaa inaade kala qabta yaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia hadda war ka soo baxay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia, haye.
Warqad bay hadda soo saartay.
Haye.
Dee madaxweyne Deni bay ku socotay. Ninku xalay anagu waxaan ku ogeyn bayna Garowe isagoo jooga. Marka ninka la dilay ee meydkiisa aad qaadeen ee halkaa geyseen, deg deg uga soo joogaa baa la yidhi Deni.
Okay, anna xogtaa waxaan ku darayaa dadku waxaan jeclaan lahaa.
Xataa waxaa lasoo magacaabay Gaylan Media ninka la yidhaahdo. Sababta uu ku ogaaday ninka sida loo dilay, in moobilkiisii la qaatay, in jirdil lagu sameeyey, nin ayna reerkiisii iyo ehelkiisii iyo macal anagu aan ogeyn sababta uu ku ogaaday iyo ninka sababta u dishay iyo sababtaa shaqoonka intaa leeg u samaysay, kasoo jawaab baa la Deni. Meyd baa la qaaday oo halkaa la geeyey, Laascaana lagu dilay. Kaama soconin sidii wasaaraddii tidhi. Ninka kuma aanaan ogeyn baa la yidhi Laascaano aduu ninku kula joogay gaar uga shaqay goobtaas noo joogay baa la ninku.
Sax.
Dee Deni baa hadda laleeyahay kasoo garbax adiga iyo cidda sheegtay iyo meeshaad ninka geysay. Sheekadu SC waaba taallaba hadda. Waxaa Deni baa si deg dega loogu yeedhay, soo garbax baa la yidhi adugu waxyaabahan kale ee Soomaalida iyo kuturki ninka weriyaha bay noqotay. Wariyuhu isagu si toosa ugu jiraa ninkaasi hadduuna wax ka ogeyn ninkaa in la dilay. Isagaa inoo caddeeyey in qalabkii laga qaaday, moobilkiisii la qaaday, inay dhabarka nambar kaga yaalaan. Waaba la socday, waa la dhihi karaa ninka wariyihii nimanka.
Ibrahim, soo qabo wadi door, soo qabo.
Iyo sababaha. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu warqadaasi hadda soo saartay Etoobiya. Wararka kale ay inagu sheegnay aynu soo qabsanay waxyaabaha noocaasa kale lagu dilay halkaa waa iskar ku tiri kuteen. Ninka nin sargaala buu ahaa, dowladdu meel buu ka ogeyn. Xalay guri buu u hoyday, meeshuu joogo saacad kasta waa lala socdaa, daqiiqad kasta meeshuu marayo. Marka ninku nin Laascaana lagu ogyahay ma ahayn. Toddobaadkii hore markuu Xamsi ka soo baxay buu kasoo tagay ninkuu Laascaano. Markaa sababta uu dhintay iyo cidda dishay iyo sababaha iyo wax oo dhan inagu wayna garanaynaa. Sida in la yidhaahdo un lagu khalkhalgeliyo ninkanna wuxuu ahaa dee nin ka shaqaynayey dowladda Etoobiya iyo dowladda SC, nin u dhexeeya dowladda federaalka in SC la aqoonsado, sargaal sare oo sirdoonka Etoobiya uu ahaa. Marka arrintu ay kaas ahayd hawsha sidaa ula socda. Dee qolyahan isqarxinaya, is soo tuuraya ee muranka rabana niyow looma jawaabo. Aad baa ii salaamaya.
Good. Xogaha kale ee hordhaca waxay sheegayaan ninkan in assassination ahaan ama qaabkii loo dilay Ama qaabka lagu dilay iyo meesha uu ku geeriyooday ee lagu khaarajiyey ay tahay duleedka Garowe ama magaalada Sooro, meesha Garowe lagu dilay, dan lasoo qaaday, meydkiisana halkaa lasoo dhigay. Horta xogaha badanaa saasay sheegayaan.
Garaad, wadka soo qabo, weli door soo qabo, garaad.
Okay, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Horta xogaha hordhaca saasay sheegayaan, jinsac waa ku siinaya. Horta xogahaas hordhaca saasay sheegayaan. Cadaymihii la baadhay iyo waxyaalihii magaranaysaayay laga daba tegayna waxay caddaatay in qofka marka meesha lagu dilo waa in meesha rasaas laga helaa, waa in meeshii waxay ahayd meel ma garanaysaay keliya oo dhiig ku daatay, oo dhiigga meesha ku daatayna uusan ahayn dhiig aad u fara badan, oo yahay ninkani nin lasoo qaaday oo meesha la dhigay. Okay, marka saa waa in loo ogaadaa. Hadda ninka la yidhaahdo ninka ay ugu qoran tahay Tixraac, ninka ay ugu qoran tahay, xogta uu sheegaya waa xaqiiqo oo in dowladda Ethiopia ay magaranaysaay xogtii magaranaysaay ay la hadashay qolyahan magaranaysaay Puntlandta. Teeda
Tirfac baa igu qoran, awaan tirfac baa igu qoran, garad.
Ah, Tirfac, ha, magaciiba xogaa indhaha yara.
Eeg.
60 jir baan ahay, ay qaban.
Dibadda hadda warqadda way taalaa, pagekaasu yaallaa Ethiopia, marka ruuxii u baahan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia hala raadiyo. Ay ay.
Wararka faahfaahsan marka
Diindiin baa hadlay buu yidhi, wuxuu yidhi meeshii laygu tashanay Ilaahay ma joogino. Ha ee sida.
Ha, daraawiishtu way fudud tahay mogta. Qolyaa raba inay isku qarxiyaan hadda oo muran oo meeshan buu ka dhasho oo la muqmo oo la yidhaha ninka halkanaa lagu dilay, halkanaa lagu dilay, oo nin meydka waa lasoo tahriibiyey, meyd tahriiba baa meesha la keenay. Marka ciddii soo tahriibisay iyo ciddii keentay, sababta loo dilay ninkaa, wuxuu galabsaday, intaba waxaa lagala xisaabtamayaa Deni. Ninku Puntland buu joogay. Waqtigii Laascaano yimid, waana ka noqday isagoo ammaankiisa 100% sugan yahay ayuu ninkaas goobtaa Laascaano ka noqday. Si sharaf leh waa loo soo dhaweeyey, saraakiishuu la kulmay, madaxweynuhu la kulmay, cid kastuu la kulmay. Wafdigii ra'iisul wasaarahana ninku waa ku jiray. Marka ninku nin beryahan meesha joogay ma ahayn, toddobaadkan oo dhan wuxuu joogay magaalada Garowe. Marka ninka Gaylan Media la yidhahdo macal isaga waa la xusay. Gaylan Media idaacadda lafteeda warqadda waa lagu soo xusay. Marka
Ma duushaayo, maxay xunaysaa abwaane? Ma duushaayo naga tegay.
Marka waxyaaba badan baa meesha isku Inagu inaan murmin.
Indhaindhayn buu baxay baan u malaynaya odayga.
Warniyow, hawl yar baan qabanayay, maana idinkama tegin, hawl yar baan hayay, maana maqashay?
Haa, siida.
Niyow, de waa intii markii hore anigu aan idiin sheegay. Niyow, saraakiisha waxaa weeyaan Etoobiya oo saamigooda uu dowlad deegaanka ka yimaado isnoodiisi walaale. Anigu warka markii hore waan idiin sii gaabiyey. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaaye, rag cadaalad waayaa sidii cawshi kala yaaci. Cagtii carabki haa, macnaha cagtay wareeglaysaa mar bay ceeb la kulantaa. Niyow, arrintani waxaa weeyaan Cabdulaahi Siciid Deni meelna uma dhaafto.
Sax.
Hawl buu ninkaasi meesha uu u yimiday, waxaa weeyaan haad buuna mooday iyo arrimo jin baa isu sawiray in marxuumkaa aan weynay oo dunida ka tegey. Intaas un mooyaane waxa ay daah qaaday baa ka weyn. Hawshaasna sargaal Etoobiya ka soo jeeda dalkaas Soomaaliya oo dhan deriska la'ah, waxaa weeyaan kuwa waaweyn ee waxa weeyaan maaragtay Ilaahay baa weyn waaxid ka yahay, ay ku xisaabtamaan amniga gobolka la socda. Maalintii dhawad inaad arkayseen mooyaane, tiimkii Axmed Budul, Axmed Budul waa sargaal, way kulmeen, ra-iisul wasaaraha uu la kulmay, saraakiisha dhigiisa ah ee sida ina Diyaano iyo waxa weeyaan dibadaba uu la kulmay. Waxaasoo dhan waa lala socday. Marka hal qodob unbaa imidayo, wuxuuna ka fikirin ama aan laga fikirin, nimankani cilmi ma leh, aqoonna ma leh, umay arkaynin. Hadday dareemayaan miisaanka uu leeyahay inuusan qof iska caadi ahayn, may fahmin. Nin nacab ama waxaan dantooda ahayn ka shaqaynaya oo cidlo iska taaganoo inta la dilo Itoobiyana ay Khaatumo u dhibaatayn karto, waxaa weeyaan Dhulbahantana qabiil baa iska dilay inta la dhihi karo ay isu dhibaatayn karaan. Waxa weeyaan beesha caalamkana sawir ah uu u muuqan karo meeshii waa la isku dilaya, saraakiisha waa lagu dilaya. Inahaas unbaa u muuqatay, laakiin umay muuqanin kiiskani futa jiir hadduu galo in laga soo saarayo. War ninkan hal arrin baa horta idiin sheegaya. Niyow, anaga horta kama inaan imanin meel kale, fucking African baynu nahay.
Afrikada madow ee habeenka madow ee gudcurka roobaabeeda socota, Afrikada aan raadaalada iyo waxa weeyaan santilaydyada iyo dhaqdhaqaaqyada waxyaabaha lagula socdaan lahayn. Eeg, kuwa odhanaya amni iyo say ku dhici kartaa iyo waxaasi ma jiraan. Iyo eeg, Deni ama mulaaxas aad u taqaanaan baa waxa weeye hadda Boosaaso jooga, Boosaaso oo waxa weeye Boosaaso inta lagu dilo oo xaajiyad qooqana la soo saaro oo meertada laga soo gudbiyo oo waxa weye waddada dhinaca bidix looga leexiyo oo halkaas iyo baraagaqo laga soo wareejiyo baa dhinacaas iyo waxa weeye kanoko inta Garow laga soo duldhigo baa qudha geedka timirka ee Faroole la daba dhigi karaa. Fiiri, anaa nagu ciyaaraysaan meel dheer damaba ahaba day ama xaafadda Jimcaale baa gadaasheeda dambe aayar la dhigi karaa. Wax amni daraana ma tilmaamayso, wax maxaa loo arki waayo ma tilmaami karto. Marka laba xaafadood oo deris ah, Garowe iyo waa deristay, qofka Garowe lagu dilana inta biriishka Garowe laga tallaabiyo jaamacadda ka dambeeya oo halkan iyo dooxadii Dhuudiyad sidan ayar looga soo wareejiyo oo Tukaraq gadaal laga soo mariyo ayaa meel kasta oo guriga Laascaanood dekedeeda la dhigi karaa. Eeg, adiga yayna kuu muuqanin qof inta la dilay gaadhi lagu soo kaxeeyo, Tukaraq la soo mariyo, jagboontigii oo gaadhigii la baarbaaray oo irbad ka yar see u dhacaysaa. Waxaas ma jiraan. Meeshaan waa saas weeyaan, macnaha wax saas ah oo weyn in waxaa adag sida lagu qariyo, laakiin sidaan lagu samayn karaa way fududahay. Qof inta caawa Laascaanood lagu dilo, guri kasta oo loo baahdo xaafadda Garowe ku yaalla gadaasheeda la dhigi karaa. Cid ogaan karta iyo cid war u hayn kartaa ma raadaal baa yaalla sidaa u wareego oo baabuurta iyo dhaqdhaqaaqyada iyo joojiye ma jiro. Afarta binijo xagga Ceelwacayseed baan kasoo geli karaa, dhinaca kanokan Garowe kasoo geli karaa, dhinaca xag kale waa saas weeyaan. Marka hadalka dhabtaa wuxuu yahay, ninkani hawlihii u imaaday Laascaanood way u dhammaadeen, kumana sugnayn waqti xaadirkan guri iyo hoteel toona Laascaanooda. Xilligu kaanba baxay ka tegayna waa la yaqaanaa. Kuwaa marka xisaab khaldanteys ku dhufteen sii sugayey oo diyaaru ahaa, welibana waanu garanaynaa. Ninkan waxaa laga soo raacay fiidiyoyaasha, fiidiyoyadaa laga soo raacay oo Axmed Budul iyo Cabdimadoobe iyo waa la garanaya qofka madaxda, kuwaasaa laga soo raacay. Geylankan iyo ina Qalumbi iyo tiimkii halkan Ilaahay ka furtay ee waxa weeyaan maaragtay halkan joogay ama tiimka ku hawlan waxaas ayaana xogtaa dabagalay, waana la sii sugayey. Ninkaasna Garowaa lagu soo waxyeeleeyey isaga oo aan dhiig ka daadatay iyo rafasho iyo midna lahayn. Ninkaas miskiinka ah waxa weeyaan caawa marxuumka inaga hooseeya ah baayar waxa weeyaan maaragtay gaari yara lagu soo qaado dooxada inta lasoo dhex mariyay magaalada duule. Intaasna cidaan garan karin ma jirto. Marka kiiskani waa kiis culus, cagti joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaye carabkaan la laabin, mar buu xumacaan tuugaay rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca. Waa lagu kala yaacay Garowe, waa lagu kala yaacay Puntland. Waxay colaad gashadeen ama ay tuseen dadla derisa dhibtooda aan wadin, Puntland burburkeeda aan rabin, aan kusoo xadgudbin, weli gabartooda aan ka dilin. Way caddahay arrintaasi niyo kiis fool xun oo cawaaqib xun ku reebi doona ayaa meeshaa ka dhacay, mana labalabay. Midda labaad, niyow Xoor garan maayo wax iska bedelay. Xoorow, halkan kaala soo hadlaya. Ninkan Geylan nin aad isku qarinaya oo waxa weeyaan hadalkiisa oo dhan markaad idaacadiisa dib u fiirsato, kula sheekaysta ka sheekeeye ina guri shuruf kii la yidhi weeyaan. Geylan fog Ilaahay ka furtay oo waxa weeyaan laba wajiile ah oo waxa weeyaan caadaqaato ah oo waxa weeyaan faraha kula dhex jira xinjiro oo waxa weeyaan ka ugu weyn ugu weyn ugu weyn ugu weyn caadaqaataha isa ka dhubsanaa fadhiya weeyaan. Annagaa nooga dhigaysaan wax kale, weligii hadal lagu diirsada muusan dhihin, laakiin wuxuu iska dhigaa weriye weyn oo caalami ah, saa iyo dee saas iyo saas. War waxba kama jiraan ninkaasa ka dhukubsanay.